Waxaa rabaa inaan ka hadlo waalidiinta. Sababta waxa waaye, maanta haddii cunugayga ag joogo ee qof isoo waco oo ereyo xun oo anshax dare adeegsanayo, Cunugaas waa dhegeysanaya.
Si wanaagsan.
Cunugaas wuxuu ku barbaarayaa hooyadii aflagaadada cunuga aflagaadeynayso. Tusaale ahaan, qoyska oo burburo kale, hooyadii oo ma taqaannaa careysan, dhibaateysan, ee social media ku mashquushay oo waxay fiirsanayso xumaantaas la baahinaya ma wax kale ahayn.
Aad iyo aad.
Cunugiina markay la hadlayso ee amba caag ku tuureyso amba erax xun ay u adeegsanayso, cunugaas nolol kale uma jeedo. Wuxuu u jeedaa meeshaas oo ku koray, environmentigeeda sida uu yahay. Cunuga koriimadii oo saas ugu koray, wax walba waxay la naqanayaan inay wax iska caadi yihiin. Taleefankana hadduu arko hooyadiis oo waxun fiirsanayso, waxaas wax caadiya la naqanaysaa. Waxaa suurtagal ah inuu cunugii asigana wixii inay caadi la noqdaan. Hadda Yurub oo kale amba adduunka meelaha kala duwan, TikTok aad loo isticmaalaa. Waxaa dhacdo in oo challenge TikTok la sameeyo oo cunugaas challenge-ga sameynayo oo naftiisa ku waaya asigoo challenge sameynayo. Soomaaliya way ka duwan tahay. Soomaaliya wixii adduunka hore u soo dhameeyey anaka hadda bilowno ah. Sida anshaxumadoo kale, keliya ma aha caruurta, dadka waaweyn oo kale. Waxaa arkaysaa rag iyo dumar isqabo oo haddana social mediaha gabar qaawan lasoo gelinayo, layskugu hanjabayo, layskugu booteenayo. Yani dhibaatooyin badan aa arkaysaa markii la fiiriyo caqabada uu leeyahay ee taleefanka smartphone-ka. Caruurta markii loo gudbo, dhaqan xumada guriga ka jirto aa dhihi karaa sabab u ah, iyo hooyadii oo mas'uul iska saareen cunugaas koriimadiisii, tarbiyadiisii iyo sidoo kale ma taqaannaa waxbarashadiisa oo la control. Cunuga taleefon oo wataa, hooyadii waxay ku mashquulsan tahay inay dad la sheekaysato amba iyada naftirkeeda ee social media fiirsato. Maxaa suurtagala marka cunugii inuu yidhahdo, "Hooyo mii danaynaysa, qof i danayna malaha, qof igu controlaya malaha." Wuxuu fiirsanayaa waxyaabaha anshaxumada. Wixii tijaaba loo sameynaya, cunug walba wuxuu leeyahay barobe. Haddana waxyaabaha xune waxay tahay waxaan shareka, commentiga, likeska, because waxaa arkaya Yurub markii la joogo ilmo yar yar ah oo Facebook markay wax soo geliyaan, tusaale ahaan, haddii like amba qoraal loogu qori waayo, depression oo ku dhaco, depressionkaasna oo keeno inuu qofkiis dilo. Marka Soomaalida yani followgaas la helaayo, maxaa la yidhaha, likeskaas iyo commentigaas wax weyn leh. So marka inay tijaabiyaan waxyaabaha anshaxumada wax ka celinaya ma laha, because waxay leeyihiin haddaa kan samaysid ee qof walba kusoo qaadanaya. So dhibaatada waxay tahay qof walbo social media la wareejinayo.
Waa Attention raadis macnaha.
Yani wuxuu rabaa inuu helo the followers, inuu qof comment ugu sameeyo, inuu qof wax ka sheego. Marka caqabada waxa waaye qoyska oo burburay, number one. Number two, hooyadii oo maaragtay iyadoo niyadjab ku nool oo wax kale ay haysan jirin oo kaas ay haysato.